Anigu waxaan idinku codsanayaa oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin. Maanta halkan waxay nala joogta Fahiimo Yuusuf Quuje, tolkeed bay raacday. Maanta ninna qof, ninna tolkii kama hadhayo, cillana kagama dhaqaaqayo. Sax iyo khaladna qofku tolkii hadduu ula socdo, dee wax lala yaabo maaha. Maanta Fahiimo Yuusuf Quuje may ahayn iyadoo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ubadkeedii oo ah maamadii reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba, way nagu ceeb. Oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin. Halkan ka keenayno iyo sida loola kala wareegayo. Fihiimana dee madax iyo mijaba inaad soo dhowaysaan, wixii caloosha wax ugu hayaan inay saamaxaan ayaan idinka codsanayaa. Fihiimana waxaan ugu ducaynayaa ducaduu aabbahay ugu duceeyey, inuu Ilaahay jin iyo insiba uu sakhiro. Habareertayna ma aha dee wanqal in Salaxley loogu ballanqaado, waa habaryartay, waa gooshii qaranka. Maanta wixii ka bilaabma waa gooshii qaranka. Gudoomiyaha baarlamankaana bixiyey. Dee qofku markuu dhasho ayaa loo wanqalaa. Dee habartay waa intaasi may dhalan, suldaankii guud bay habaratiitay. Dee waxaan leeyahay, habar yar, maanta laga bilaabo gooshii qarankaatay.